Waxaan ka hadli doonaa Jubbaland. Labadaas hadalkaygu u badan doonaa. Jubbaland meelo badan bay dabada la geli doontaa. Waxaa intaa ay dheer, intaa waxaa ii dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Waxaa iman doonaa ninaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. In badan intaana qodobadayda bilaabin, waxaan idin idhi oon halkan soo dhigay oo dad ila yaabanaydeen oo qaarkiin maangaabiina aad ilahaydeen waa qabyaalad, waxba ma ogid, Soomaali weeye dadku aad ilahaydeen. Dagaalkii Laascaana markuu bilowday, Eena Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurte ay xaggaas heshiiska kusoo gaadheenba, waxaan idin idhi dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Anigu waqtiga iyadaa iskama aana lahayn ee xog baan ogaa. Waxaan ogaa plan A iyo plan B inuu jiro, Sool iyo Sanaag Iidoor in la raaciyo oo Iidoor qabsada la yidhaahdo. Kaa caaytama hayee laangaab laangaabka qorhayo inaan waan kusoo qabanayaa Cabdidhaaro. Bal nin haddaad tahay adaa laandheeree, bal qabso laangaabkaa ka cararine, soo qabso Cabdidhaaro, bal qabso, qabso. Soo nin raga matid oo qoodhi xalaala. 9 bilood baan ku dhashay, adna 9 bilood. Commentiga nin raga inuu ka caytan waa la fiican yahay. Qabso hadalka haddaad xiniya isku og tahay. Ya wuu reject gareeyey nagaxarag. Ya sharkayga lagaaga sheekeeyey shaqlaan magaseed u sheegteen buu yidhi adeerkay. Okay, waxaan idin dagaalkii qorshaha loo dejiyey ee ay dejiyeen ee koonfurta waqooyi Kismaayana in la raaciyo ahayd Iidoor. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Bini aadamka Ilaahay adduunkan ku ibaaray ku abuurayna isagaa maslaxadiisa og. Daarood oo mowqif qaadan lahaa oo Soomaali inuu la dagaalamo qaadan lahaa, wax Soomaali adduunka ku noolaan lahaa miyaa jireen? Maya. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno, sheekooyin kale iska ilow. Dhibaatadu waxay ka jirtaa oo Ilaahay bini aadamka isugu noolaynhayaa. Nin cuqdad qaba, nin laandheera buu ku nool yahay oo hoostii ku noolaadaa oo hoostiisa ka caytaba oo wax ku sameeya. Intaynu isla fahanno, 75 baa tiina inaad sheergaraysanna waan jeclaan lahaa. Dagaalkaa waxaa qaawiyey oo kastuunti ka bixiyey nimanka la yidhaha Dhulbahante. Waa qodobkii koowaad ee loogu talagalay Daarood. Dhulbahanta xiniyaa ka siibay 34 sano wixii lagu dhimanayay. Cirkaanu aadnay, raafka lahayo, cirkaanu aadnay, inta la qaylo oo shaacabka la dhaho cirkaanu aadnay, dowladdeena ciidankanaga lama jarto. Subax walba ila waan aqaanaa reerku markuu lafaha soo cuno barqinkii caqaar jaadana uu watuu miidiya soo maray, ay wada miidiya ku wada dhadhaganaayeen. Sheekadii way soo hadhay. Dhulbahanta kasuunta ka siibay. Dadkii hore hadda ogow, dadkii hore waa la qoorin jiray. Ninka aabbihii geesi yahay ama awowihii geesi ahaa, gabadhiisa isir baa loo guursan jiray si ay wiil geesi oo dhasho. Aabbaha hadduu fulayahay, aabbaha hadduu fulayahay, dee fulayn baa dhali. Hadduu doqon yahay, doqon baa dhali. Ya hadduu ciyaal suuq yahay, ciyaal suuq baa dhali. Sheekh hadduu yahay, sheekh baa dhali. Intaaynu isla garanno. Dhulbahanta wuxuu ka siibay kastuuntii buu ka siibay. 34 sano maal iyo nood waxay hayeen kastuuntii baa laga siibay. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aankiisa markuu uu ku sheegayay dadka kibra ee iskibriya, ninka Afrikaanka ee Hargeysa iyo Burco keli a waddanka jooga ee kibraya, anugu nolosha uu ku kibrahayaana fahmin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wana iskibrinina, ya dhulka ma kala jeexi kartaan, burahana ma soo dumin kartaan. Ya kibir yuu bannaan yahay Ilaahay. Bini aadam xun oo xaara hayaa tahay, weliba iidoor baad ka sii tahay oo xoolo Daarood ku nool. Markaasaa tiri waan kibrihayaa. Ingiriis baa burar kuu fujiyey oo weligaaba jaajus baad ahayde aad ula socotay. Ingiriiskiina markii uu dhammaadayna ee dhulkii lagu siiyey, haddana waad sii kibirtay. Weliganaan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, Daarood baa shilan yeeli jiray, dowladda Soomaaliya qaawinay. Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? Yanu isla ogeyn. Iyo wixii bay ilaa waba malaa'iga yaacay. Taariikhda intaan ku noolayn ma aynan arag weligeen historyga la qoray, historyga la qoray. Hadduu aabbaha dagaalami jiray oo geesi uu ahaa oo aad sidaad sheegayso iyo door weliga aan laga adkaanin. Taariikhda ina history Soomaaliya, qori baroon nin baroonkii ku fadhiyo oo xabadihii u buuxaan oo dhiman kara, iskuna difaaci kara, oo baroonkii intuu ka degay kabihii intuu iska booday gacanta markuu is yidhi ma ordi karti, kabahaaga ku culaysanaya, gacanta ku qaatay labada gabcood.
Taariikhda ma arag Soomaalida geygeeda kamayna dhicin. Second step wuxuu ahaa ilmo Bahtimacas waa cibaadaysteen. Second stepna muxuu ahaa? Qoladii kale Bahtimacad. Horey baan waxaan idin idhi Daaroodka la sheegahayo waxaan hubaa inay wada dhasheen oo walaaliyihiin Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Anugu hadalka kama sinaysto. Waxaa fiican ninku nin weyn hadduu yahay oo hadlahayo, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay barteeda inuu dhigo. Waa isku dhaqan, waa isu eg yihiin, way xaragoodaan, waa dad sharaf leh, waa dad xishooda, waa dad aan sheeganin abaalka ay nin u galeen. War intaa ayaa igu diidan? Ma jiraan nin igu diidan. Lagama yaabana nin in adeerka u hiliya nin Dhulbaanta inuu ku manna sheegto. Ogaadeenna waa dhaqankaa, waa nasabad meesha ay taallo weeye. Rag badan oo Daarooda anigu hadda hebel dhihi maayo, qaar buu dhiigku ku karee. Koob shaaha hadduu kuu shubo sida haweenkii wuxuu ku dhihi shaah baad ii karsan beri. Cadragna ma aha dee. Anuu nin Ogaadeenan ahay, maanta haddaan Dhulbaanta u hiiliyo ma waajib isaaraa iyo dhalasho iyo dhiig baan gutay mise Dhulbaanta wax taray? Ma Dhulbaantaan u mana sheeganayaa? Dhulbaanta wax uma taray, walaalkii u hiiliyo oo dhiiga wadaagaan baan ahay. Laakiin dee inaan ku mana sheegta ma aha, waa gunnimo. Meeshaan u socda hadalkaygu inuu nin walba garanaya, ninkii caqli waa garanaya, doqon iyo yeelkii. Dad baa dhiiggu ku kacahayaa 24-ka saac. Mar anigu bariya galbeed baan u ridaa Daarood hadduu yahay cid kasta, I don't care. Ya laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo rabaa inaan maro, anigu waxaa khaladka ahan ilaaliyaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashile ma isku hoyay ahaayeen horta? Waxaa laygu yidhi Dhulbahanta markuu dhashay ba islaantii maseer u dhimatay. Wiilaa dhulbaha maba soo kicinba, sheekadii baa weli taalla, weli masayrkii baana haysta, weli masayrkii baana haysta. Ma aaminsan tahay dad badan oo aan la sheekaystay oo baaritaan markaan ku sameeyey Dhulbahanta dad buu idin xigaartina waa tiiri, maxaa idinku Garoowe magaalo ma noqonayso haddii Laascaana noqoto, hadalka la yidhi baa ka ahaa. Waxaad garanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaasidnimada iyo xeqdiga qofka bini aadamka meesha ay ka gaadhay. Dhulbahanto oo walaalkayga ah, maa yuxibu liakhiihi wamaa yuxibu maa yuxibu linafsihi wamaa yuxibu liakhiihi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo soo maaha? Oo haddii aad aaminsan tahay Dhulmajarteen inuu noolaado oo Dhulbaanta uu baktiya, ma nasab baa tahay? Maya, ma tihid. Waa walaalkaa inaad la jeclaato wanaagga. Masayrkii bayba ku jiraan bareerkii masayrkii. Warsangerigana waa la wadaagaa arrintaa, inkastoo iyaga yar dhaamaan, Warsangerina waa la wadaagaa. Ninka ragga aadan xinka waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah sheegashada iyo maasheegashadana waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah laftu meesha ay ka jabayso waa inuu ilaaliyo. Dhulbaanta annagaa idin xorayna, dabadiinni baad xorsa, maxaad xoraysay? Anaa kuleh, iyagu kuma dhahayaan anaa kule, anoo nin ogaadeenaa kule, waxba maada xoraynin. Xiliyahooday fuuleen oo isku xoreeyeen. 700 iyo above, 770 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Dhulbaanta ah. Harti oo dhanna 73 baa ka dhimatay. Ma waxbaad furaysay marka? MJ oo dhan 21 baa ka dhimatay. Maxaad horaysay marka? Baliisha adugu markaasaad 24-ka saaraa ku xoreeye leedahay. Dhibaatada idin haysata. Jubbaland oo 800 oo wiil ku dhimatayna, annagaa Jubbaland dhisnay, annagaas. Taariikhda intaad ku nooshahay ma beriis baa ku siiyey maalin baad la fadhiyi ya. Haddii gogol la isugu yimaado oo la kala xaajo qaato, Dhulbaantana waa kaa dow helaya oo intuu ku hiliya baa ka badan. Oo anaa og, anoo nin ogaadeen anaa og, Ogaadeenna waa kaa dow helaya labaduba jarteeno. Laakiin hooyadii siday masayrka ugu dhimatay waa dhalamad. Laakiin waxaana arag anigu weligii naag masayrsan waan arkay, nin masayrsan oo walaalkii ka masayrsan ma arag anu. Aan ka soo gudbo. Ilmo Bahati waa cibaadaysteen. Afka unbaa laga murmaa, dadna xinkuu u joogaa Daaroodka xinka ya, dadna xinkuu u joogaa oo xin buu u nool yahay adeer macaane, dadna waxqabad buu u nool yahay. Ilmo Bahati macad waa cibaadaysteen. Hebel baan ahay, cirkaan soo dumiyey, wax macnaa male. Taariikhaha la dhigan hayo iyo koobabka la isku xidhan hayo ee Daarood uu dhigan hayo.
Ilmo bahtimacad bannaanka isteeyey, qolana kabahay gacanta ugu qaaday, qolana 600 oo nin bay saacad ugu gelisay Kenya iyagoo hubaysan oo derbiga jiidhan. Annagana lahay derbiga jiidhan annagoo waddankanagii u soconee. 2024 bay Hawiya iyagoo qaxayo oo yaacaya iyo derbiga Kenya soo taabteen oo joornaaladii oo weliba United Nations isu dhiibeen iyagoo ciidan. Adeer macaane, timacdu waa cibaadaysatay. Labada rikoord waxay u yaalaan Dhulbahantii Ogaadeen, 1900 oo 5 saac lagu soo afjaray oo weliba inta laqa qabtay la yidhi reerihiinna aada. Kuwanna way dhahayaan haddii dagaalku u dhammaaday iyagii baa weli kibirsan. Dhulbahantana inay dhihi baan hubaa, because iyagoo intaad ogeyd la leynaya nimanka soo qabanaya 400 oo nin soo qabtay ee maxaabiist soo qabtay. Aniga ninka maxaabiist soo qabtay waa ee intaad ogeyd dhib loo geysanaya waa iga reernimo badan yahay. Anuma sii daayeen, kurkaan ka guri lahaa wallaahi oo diinta Islaamka. Wallaahi haddaan qaban lahaa iyadoo Laascaana intaa la garaacahayay inta aan qabtay inuuna nin xaafadda yimaadeen, because languageka ay fahmayaan baa kaas. Mase og tahay nimanka loo sii daayo ee meesha ku xidhxidhan inay dooraaminsan yihiin waxa loo haya in laga cabsanhayo? Ma og tahay adugu ninkii ragga baacadka loo galo iyo ninka ragga meesha uu ka shaxda ka ciyaaraya yaa garta? Laakiin hadday caloosha la ciyaar aad noqoto, dee caloosha waxa ku jira waynu garanaynaa loogu tagay. Bahti Macas waynu ogeyn, Xasan Sheekh waynu ogeyn, Shariif Laatan in la yidhahda gabayga waan jeclahaye in adeerkay Xamse marka aan galo wuxuu yidhi Qabdaari iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasu ku noolaa nin gabaya oo badana wuu ahaa. Dee inuu Shariif yahay oo nimankan laandheer Ogaadeen uu ku dhex jirana wuu arkay isagoo waxbaba la yeelaynin. Wuxuu yidhi ritiga baadida ah geel jiruu ruuga ka uleeya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ogaadeen inuu Raasgas helay, Raasgaskaan idiin sheego. Xayla Salaasa beriguu arkay Ogaadeen inuunan hayn karin iyo wuxuu yidhi Raasgas waxaan idin siinayaa daakhiliyo, Raasgasku waa daakhiliyo si aad hodhow u xorowdaan. Ogaadeen inuu Raasgas helay raadiyo sheegaya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ritiga baadida ee ruuga geeljuru ka ulaynaya waa isaga dee. Wuxuu leeyahay anigaa lay ulaynaya. Allah u naxariista, nin adag buu ahaa. Ujeeddadan ka wata muxuu yahay hadalkaa? Hadalba hadal buu keenaa. Dagaalka socda ee saaka ka socda Ceergaabo ee Daarood uu u wada diyaarsan yahay ee Ogaadan xitaa u diyaarsan yahay ee dagaalkaasu inuu weynaanayo oo dagaal iyo doora uu noqonayo oo kii Burco lagu qabsan lahaa uu yahay. Ma jirteenu maanta tallaabaad qaadeen? Ma jira maya. Dagaalka maalinkii la bilaabahayey ee Ceergaabo inay arrinteedu taagan tahay la ogaaday buu Xamsi Uur Xamdi ninkii la odhan jiray Xamse haye dambeeya ee ninkii la odhan jiray Deni Uurbuur iyo wuxuu yidhi Carmaa la weeraraya, argaxisaa soo gashay. Waxaan hayaa oo xogta hayaa inuu ciidankii u jeexiyey xagga si aan loogu helin Dhulbaante. Waxaan la ii sheegay in uu yidhi Warsangeli ma hiilin kartaan Puntland haddii inaa ku dagaalgelaynin. Dhegeysta nimayo ya ninka walaalkaa waxaa la yidhi hadduu lexjalada kuu diidana ha dhaqdu ku leeyahay. Liqdada iyo waxa aad liqi lahayd aad ku noolaan lahayd markaa adoo naftu ku haysaba waxa aad ku hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Waa cadow. Adigoo xabada kugu socoto saaka af marka aad igu hiilin weydo, eed adin igu hiilin weydo, eed maalin walba hadal xumaan ah aad idhaahdo. Nin Majeerteena oo Facebooka long time igu jiray, dadku waxay dhahaan ay sheekada ka gadeen Majeerteenku inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Haddana waxay naga gadeen Majeerteen baa siyaasadda Soomaaliya hogaamiye, waa siyaasiyiin. Maya, waa jaajusin. Anaa idin leh wallaahi waa bilaahi waa tollaahi jilib Daarood oo Majeerteen siyaasad kaga xun inuu jirin. Maxaa ka kalifay? Nin aan saaxiib nahay oo nin oday ah oo Facebooka igu jiray baa wuxuu soo qoray shalay Dhulbahante 5% kama degaan, khalad bay ugu dagaalamayaan, Laascaana ma aha ee Ceergaabo. Waa nin Harti ah. Fiiri cadowga uu u faa'iideynhayo ee hadalkaas siyaasadda ah uu ku siinhayo, waxaad garanaysaa xiqdiga iyo cadawadda ku jirta. Fiiri MJ ama fadhiya ama ha fadhiyana, wallaahi waa loo hiilinaya Dhulbahante, wallaahi waa loo hiilinaya. Haddii uu dagaalku qabiil hadda noqday oo intii joogtay Ceergabaashii oo Gooja Caddana ay iska saareen, wallaahi inta loo hiiliyo oo diinta Islaamka hadalkaa qora.
Dagaal u Ogaadeen galo oo Iidoor weliba udbihiisa lagu soo shito inuu noqon. Waxaan arkahayey Iidoorka waxaan kaday aadarta ee yaacahaya carruurtooda kusoo shubahaya unbaynu la yaabanayn, ilaan dadka gaajaaba haysa. War dad furaasho guranaya miyaa artay? Dadkii magaalada ka qaxay, ilaan labada qolaba way qaxeene, furaashada dadkii ka qaxay naaga guranhayo oo isku sawiraya miyaa artay? Naag yaanya wadatay, yaanya marooley naag wadataan arkay oo le waan bilqaystay. Yaa Ilaahayow gunnimo hana badin. Yaa nimanka ilaan gaajo baaba haysayba. War wuxuu waa gun Idoorku. War guryihii laga baxay fijaan nin wataa, nin weynoo fijaan wataan arkay. Taariikhda intaa wallahi waa gun Idoor. Ilaahay baan ku dhaartay, waa sab. Anugu waxaan dhihi lahaa haddii lay maqlahayo, qolyaha aynu midgaha dhihi jiray gob bay ahaayeen Idoor. Nimanka la yidhahdo geed ha lagu xidho. Warle waxaan arkay yaanya nin wata, yaanya mirooleyniyo oo fijaan nin wata baan arkay, koob shaah lagu caba nin wataan arkay, oo naago iyo iyagii ay wada guranayaan oo rag waa weyne. Bismillaahi araxmaani araxiim.